Siyaasad iyo olole xaqiiqdii uma iman. Markaan runta ka hadlo, waxaan u imi aniyo ragga ila socda, madaxdii ururka ka mid ah, inaanu masalaada Jimce la soo tukanno bulshada xaafadan degan, in aanu duruufahooda iyo muxuu ahaa xogogaal u noqonno, inaanu muxuu ahayey, waayo qofku laysa alkhabaru kalmucaya baa leeyahay, waxa uu maanka ku haya iyo wuxuu arkaa way kala duwantahay. Sawirka ii soo baxaya waxa weeye xaafadan dadkii xuquuqdooda iyo dareemadooda la wadaagi jiray, xuquuqdooda ka shaqayn jiray baan ka mid ahaa, oo kuma cusbi hayaankan iyo geedigan Daami ka socda. Hase yeeshee durba waxaan hadda ii soo baxay Daami inaanay ahayn Daamidii hore, Daami inaanay Daamidii hore ahayn. Tii dhowr iyo siddeetankiina maaha, tii dhowr iyo sagaashankiina maaha, tii 2000 iyo waxna maaha. Isbeddelka intaa leeg ee qiimaha leh waxaan ku bogaadinayaa runtii indheergaratada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo culimmada ka shaqaysay. Waxa weeye ummadaha guulaysanaya ee horumarka samaynaya waxay leeyihiin ifafaale iyo sifooyin wax lagu garto. Ummadaha jabaya, Ilaahayna ma jabiyo, inagama dhigo kuwaas, ee guuldarraysanayana waxay leeyihiin sifooyin lagu garto. Ummadaha kobcaya ee horu socdaa waxaa lagu gartaa ilaa iyo shan astaamood baa saldhig u ah in laga arko. Kow, culuwul himma, waxaa la yidhaha inay hami ummaddaasi leedahay oo aragtideedu dhaafsan tahay meel dhow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. Marka qofku inuu aragti yeesho fog, inuu nolosha yool iyo abbaar ka yeesho. Noloshu waa halgan, waa geedigaa la socdo, ummadahoo dhammina way tartamayaan, aakhirana waa la tartamaya, ifkana waa la tartamaya. Marka in ummaddu hami sare yeelato oo aanay niyad jabin, duruufaha ku xeeranay niyad jabin, arrintaas waa sifo weyn. Niyad jibku waa bilowga guuldarrada. Ummadaha niyad jaba ee duruufuhu qaleeyaan ama labadibleeyaan ee isdhiibaa way fashilmaan waana jabaan. Umumkaa dunida maanta yaalla iyo taariikhda ummadaha marka la akhriyana waa sidaa. Arrinta labaad waxa weeye, sifada labaad waa dadaalka. Ummaddu wax soo saarto, dadaasho, waxan iyo hamigan iyo aragtidan ay qabaan waa inaanu dee iska noqon, wuu iska imanayaa. Yaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Ilaahay saddex ma aqbalo: xoogsan maayo Ilaahu hay xoola tirin, cibaadayeysan maayo Allahu hay cadaabin, guursan maayo Allahu hay goblamin. Yaa saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Waayo sunnaha noloshaa in wax la qabto. Maryama calayhi, Maryama Alcadraa, Maryama bintu Cimraan, markii ay Ciise dhalaysay geed hoostii, geed timireed bay ku dhalaysay oo ku foolanaysay. Ilaahay waxba kuma ahayn inuu timir isaga soo daadiyo. Iyadoo mawlic ay ku tukato joogtaynu nusuusta ku aragnay iyadoo muxuu ahaa cunto fiican loo soo dhigo oo Sakariye uu ku yidhi, uu weydiiyo, yidhi maxaa cuntadan xagee ka timi? Ay tidhi huwa min cindi illaahi. Marxaladaasaa la yidhi wahusii ilaa jadci nakhla, yaa geedka ruux, tusaaqid calayka rutaban janiyan, si timir ay kugu soo daadato. Sunnaha noloshay tahay qofku inuu tamar wax la yimaado, Ilaahayna markaasuu qubuulka iyo ijaabka iyo barakada. Dadaalkaas ayaa ummaduhu isku dhaafaan. Marka halkan waxaa ka muuqda dadaal. Arrinta saddexaad waxa weeye aqoonta. Ummaddu hadday wax barato, aqoontoodii kobcayso, maadiga iyo diiniguba ummaddaasi way guulaysataa. Halkan dhallinyaradii waxaa ka muuqata aqoon, waxaa ka muuqata diin, waxaa ka muuqata inay ka badbaadeen balwadihii iyo waxyaalihii rifayey ee nolosha, ee bridgeka nolosha ka soo Dib uga soo hantaaqinayay. Iyaduna waa guul culimadan iyo suldaanka iyo madax dhaqameedyada arrimaha ka shaqeeyena khayrna waa leeyihin, waana ku bogaadinaya.